Bismillah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, amaa bacd. Shirkayga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay runtii inaan u jawaabo nin isu sheegay inuu u sharxan yahay kursiga Hob 005, lagu magacaabo Maxamed Yaasiin Alfa, saaxiibkey. Runtii shalay maruu ka hadlayay meediyaha waxa uu ataag iyo aflagaado isu daray xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka annaga noogu matala. Runtii waxa ayaan darro ah oo yani wax laga xumaada ah. Mucaarad waa la noqdaa, qofna waa yani mucaarad waa lagu noqdaa, qofna waa la dhaliilaa, laakiin aflagaadadu waa wax ceeb ah. Aflagaadadu waxay ceeb ku tahay Soomaalinimada, aflagaadadu waxay ceeb ku tahay jareernimada, aflagaadadu waxay ceeb ku tahay shiidanimada. Waxaan aad ugu xumahay oo aad ugu xumahay adigoo dadkii wax barti eh inaad mas-uuliyiintaada aad cayso. Runtii xaqaa u leedahay inaad issoo sharaxdo, xaqaa u leedahay inaad musharax noqoto, xaqaa u leedahay inaad tartanto, laakiin ma aha mas-uuliyiintii adiga kaa horreeyey, mas-uuliyiintii kursiga ku fadhiyey, mas-uuliyiintaadii inaad aflagaadeyso. Wax laga xumaado, wax aad iyo aad dadka ay uga xumaadeen. Runtii annaga haddii nahay siyaasiyiintii beelaha lixda Shiidlo, waxaan raaligelin siinaynaa labada mas-uul, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymooy iyo Xildhibaan Dahab Suuso. Waxaan leenahay xal iyo garashaan ka bixinaynaa, raalli ahaada. Qof keligiisoo xumaaday ma lagu daysan karo, qofkaasi waa hal qofood. Runtii mana jirto cid garab ku eh ama cid yacni warkiisa raacsan ma jirto. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal badan haama buuxsho. Waxaan rabaa in layska daayo laashin daasheednimada. Waxaan rabaa qofka inuu banaanka isi keeno oo yacni isu diyaariyo. Kuraasta waa la soo dhejiyey, qofkii wax isku haayo dee waxaan rabaa inuu soo sharaxo, dadkiisa la hadlo, inuu musharax yahay sheego, inuu yacni mashruuca ay wadaan labadaasi ruux mid ka bedelan ama uu ka ballaaran inuu wado, in dadku uu sheego. Laakiin dadkii inuu xagxagto, dadkii aflagaadeeyo, ceebay nagu tahay. Haddii ay ceeb ahaynna dee dadka Soomaalida Jowharna la deganaa arkaayo maalin walba, cid maalin walba waxaa la leeyahay niya waxaas iska daa. Dee ma aha marka inaad dadkii aad yani mas-uuliyadda ku ahaa ama dadkii kursigii kuuga fadhiyay inaad aflagaada u geysato, waa ceeb waaye. Saaxiibkaygaa tahay, marna walaalkaygaa tahay. Qofkii kuu jawaabi lahay waa aniga, qofkii kuu jawaabi lahaay runtii kuu sheegi lahayn waa aniga, qofkii gacan qabadkaada lahayn waa aniga. Saaxiibkii Maxamed Yaasiin waxaan leeyahay saaxiib joog, sida wax u moodaysid ma aha, sida aad wax u filinaysidna ma aha. Shiidlaa tahay, xaqa u leedahay inaad tartanto, xaqa u leedahay inaad yani kursiga ku qabsato, laakiin aflagaadadu waa ceeb. Mar labaad iyo mar saddexaad, aflagaadadu waxay ceeb ku tahay Soomaalinimada, aflagaadadu waxay ceeb ku tahay jareernimada, aflagaadadu waxay ceeb ku tahay shiidlanimada. Ilaahay raalliga kama aha. Dulmiga haddaa ka aamustana waxaa tahay sheedaan dhagala. Aniga dulmiga dadkaas ku gashay ayaan kugu haystaa. Waxaan ku leeyahay raaligelin ka bixi arrintaasi, saaxiibkay Maxamed Yaasiin. Aad u mahadsantihiin. Shirkayga jaraa'id intaasoo ku saabsanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.